Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Burco, ayaa subaxnimadii hore saaka kormeer ku tegay cisbitalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana uu guddoomiyuhu booqday waadharka kala duwan ay jiifaan bukaanada cisbitalku. Agaasimaha guud ee cisbitalka, Doctor Cabdi Suudi, ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana uga mahadnaqay booqashada uu ku yimi guddoomiyuhu cisbitalka weyn ee magaalada Burco. Agaasimaha ayaa halkaasi uga warbixiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID howlaha shaqe ee ka socda cisbitalka weyn ee magaalada Burco.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada Burco guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii maanta nagu soo booqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashadaad nagu timi, waanan kugu soo dhaweynaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii cisbitaalkan, guddoomiye, wuxuu adeegaa saddexda gobol ee bariga Somaliland. Waa cisbitaalka weyn iyo qaybo ka mida gobolka Saaxil. Waxay buuraha kasoo rogan oo dhan ilaa iyo Karin ilaa iyo Laasciidle dad baa uga yimaada. Waxaa kaloo cisbitaalkan u adeegaa qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida oo dhanna halkan bay usoo adeeg doontaan. Runtii muddooyinkii u dambeysay adeegyada cisbitaalka wax badan baa kusoo kordhay, gaar ahaan xagga dhiska iyo qaybo aan beriga hore jiri jirin, ay ka mid yihiin qaybtan keliyaha lagu safeeyo. Beriga hore waxaa ka jiri jirtay oo kale Hargeysa, laakiin iminka maasha Allah Burcana waa lagu safeeya keliya. Qaybaha lafaha, dhiska cisbitaalkan, guddoomiye, waxaa la dhisay 1948-kii, 45-kii baa la bilaabay, 48-kiina waa la dhameeyey. Wuxuu jiray waa muddo dheer. Waa dhiskii koowaad ee imika kusoo biiraa labadan sane u dambeysay intay xukuumaddanu jirtay, oo wax badan ay naga caawisay xagga dhiska. Annaguna waxaanu samaynay dadaal ahaan inaanu wax ka qabanno xagga nadaafadda iyo la xisaabtanka shaqaalaha, oo beriga hore dee Soomaalida waad iska garanaysaayo shaqada way ku xun tahay. Colaad badan hay soo jiida shaksiyan oo ha yidhahdaan inaad Suudi baana la daba dhigay magaalaha ka yidhahdaan oo kadeeridaabana ha kusii daro reerkaygaa la daba dhigay buu odhanaya. Oo Soomaali waad iska garanaysaa, guddoomiye, laakiin maanu joojinay. Waxaan ku adkaysanay kii shaqaysanaya inuu shaqeeyo dadka, kii kalena meesha ka baxo. Taasina waxay keentay inay 400% kordhaan dadkii usoo adeeg doonan jiray cisbitaalka. 100 dumaraa ku umuli jiray, iminkana bishii 450 dumar ah ayaa cisbitaalka ku umula. Waxaa kaloon kusoo kordhinay qaybaha lafaha, oo beriga hore Hargeysa dadku u qaban jireen qaliinada lafaha, iyadana waan kusoo kordhinay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa bogaadiyey waxqabad la taaban karo oo ka socda cisbitalka weyn ee magaalada Burco. Waxaan u dardaaran u soo jeediyey agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, iyo shaqaale weynaha cisbitalka.
Mase doctore, waxayna keenay waxay ahayd sumcadan maqalay oo waxaa la yidhi cusbitaalkii Burco isbeddel weyn baa ka socda. Markay ka baxday hay-addii taageeri jirtay cusbitaalkan Burco, warwar weyn baa ayaa i galay anan shaksiyan. Ana waxaan arkaya tayada aynu leenahay dhaqaal ahaan inaynu dabooli karayn baan arkayay. Laakiin markii imaka aan qisada maqlay, taas waxay iisoo dhiirigelisay inaan ku simaado. War fiican waad iga siisay. Innaga waxyaalihii berigii aan dawladdii magaaladaas faqashta oo ka dhacay magaaladaas kacdoonku waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, oo waxaa la sheegi jiray isbitaalka Hargeysa in lagaga umuliyo dumarka baawur leerkiisa, oo halka yararka UFO marka samaysmayaan ay ka sameeyeen iyo German doctors, qole la oran jiro German NGO, halkaa ka bilaabantay. Isbitaalkaas waxaa run jira wuxuu ku yaalaa inta saddexda gobol ee barigaba wuu adeegayaa. Kililka Shanaad waa runta wuu adeegayaa, Saaxil waa adeegayaa, waa center. Haddayna ku tuntunsan lahayn laba cusbitaal aan xoogga saa lahayn, ka Hargeysa iyo ka Burco, oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari aynu odhan jireen, labada cusbitaal aynu xoogga gelin lahayn, lacagtay naga tagta Ethiopia, ee naga tagta magaranaysaay India, Malaysia, ya kuwaasaan isticmaal lahayn. Hadda inagii baan fikerayn maogtay oo dadka daar. Markaa waan soo eegi doonaa insha Allahu tacaala. Anugu waxaan samayn karnaa insha Allahu tacaala intan ka adka waxa weeye waan qayladoon diraa hay-adaha diblomaasiyiinta, waan ku gaarsiin doonaa insha Allah. Dayar wax qabatay aada noo kowe dayartii kale anoo waa adiga dhakhtarada kale isku duubnaada.
Qofka wax qabanaya waa target, waa target. Dhagaha u dhigina ayadu safar ka socda, ayaduna ha cidaa la yidhaha.
Waa Maxamed Suldaan, Telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.